Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ay kalamaane, way baa la sheegay lankii ol unduulo si kastoo geesin eyin hooba hundurmeedlaka gala jehedaga dhumaas.
Tarasho waxaa la yidhi nin hurda ka kacaya nin hadda yimidba hadal waa uga daraan.
Waxaa kaloo la yidhi wallee nin hurdow hallowda dantaa.
Wali kala leeray langmogangasaasis dubi dhalaasa.
War annagu waxaan u naqaannaa ninkii seexdaa siciid dibi dhalay.
Arooda aniga waxaan maqli jiray nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejignaaw.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi shirarka caalamka madaxda Afrikaanka ah markay ka qaybgelayaan kuraastay ku hurdaan.
Yaa Afrikana xaad ula yaabee, waa tii hore loo yidhi hohey Afrikoy hurudoy, hanadadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya.
War ibdili way baa ka tabtay waraaba aami hurudoy yaa ka tabtay.
Abdulo weliba ku tabtay doqombaa habawsaane weligeed halaysaane sida xoolihiibaa xeranala ku oodaa.
War waxaan maqli jiray hawraartiiyo heesta fahan hurdaad ku jirtaaye toos.
Waan kalamaanay aan haato ka hor way dheegay hees abwaanjaakol qaadi way arey hilimo ka jartaan hunduro haytaan haboogantiin hoy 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 hindhoofeeda.
Wareedhaa war ma haysiine, roobdoonta aamiin dhaha.
Arooy u kaadi, roobkii horaa Xamar biyaha dhigayaa laga guri la'yahay, xaytaa roobdoontaad sheegaysa haddana.
War roob hadday maqlaan maamulka gobolka Banaadir waa naxayaana ha maqashiin.
Ma laydhkaa ka go'aya?
War bullaacadihii biyuhu mari jireen ma lahan.
Yaa oo maamulka inas daad qaada maay ka cabsanayiin.
War roob hoobla doonow looga madala saarada jiray loogna madaga makiinfulose walan wadda.
War maamulka gobolka Banaadir waxay dhib ku qabaan markuu roob do'o biyuhuna meel kasta fadhiistaan, dadkoo dhan waxay leeyihiin bal arka, cashuur baana laga qaada, waxna naloogu qaban maayo.
Waryaa kalamaanay, way baa leeray adduunyada wal dadka bani'aadamka isla jeeliyin ilaahay mashaagna leeray ma jaridha lanko roobka fade lanko diide, lanko gaboobka fade lanko diide, lanko kuleelka fade lanko diide, lanko isgalka fade lanko diide, lanko nabada fade lanko diide.
War Ilaahay baa garanayee, ma wuxuu leeyahay diin godgol gore godgol gore godgol diin godgol diin godgol gore godgol.
Wareedhaha waa nala waalateene, markii geel loo heesaadna goronyo u heestaane, na dhegaysta. Iisaankii ilbahaahay dawladdu aqbalaayoo hoggaankuwa afgartaa addimuu u noqdaaye, adeeggay fuliyeen qaar inaad inkirtaan iyo eed unbaad barateene. Madaxdiinna ammaana, u duceeya, dameedna amarkoodana qaata. Markaasay arladeenna ammaankaannu sugayniyo cadligii laga iishay dhammaantoodba imaanoo laysku aaminayaaye. Madaxweyne.
Afkaday in la yidhaahda jeclaa.
Ama deerow roob doontii, laakiin mu'aaradka aamiin ma keera doonaan.
War anigu mar horaan ka shakiyey Axmed Dheere inuu xoogaga waddaniyiinta ka mid yahay, maantana way caddaad.
War Axmed Dheere miyaa sameeyey heeskii ahay madaxweyne Farmaajo dib u laaban mayne, noo dir hawsha noo dir?
War baabuur bulaad buruufa ma la siiyey?
Isagmaay Axmed Dheere hoogaga wadaniinta lay haadee maa may waddan kale qabe.
Horta tarashow, adiga iyo maday hooggan aad beri gashow sheegaysaan shimow idinku dhacay.
War war ma haysiina ra'iisul wasaare Rooble.
War Ruushkiima ka soo noqday?
Ma wakhtiguu ciidan ku dhisaa hadhay?
Horta Koonfur Galbeed ba jiray amee kunagidi.
War ma Rooblaa isu soo sharaxay?
Arooda Axmed Madoobe ma is arkeengne?
Warse wasin warsaday mugta roob oo lahadhiya latina.
Hayehe, horta Cali Guudlaawe Beledweyne ma tegey?
War warka ha naga waalinine, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Puntland Deni ilaa hadda wadahadal ay ku jiraanaa la yidhi, waxna kuma heshiin. Waxaa la yidhi Rooble wuxuu Deni u jeediyey Puntland inay soo magacowdo guddigii arrimaha kale ay tabanaysana Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha inay kala hadlaan. Madaxweyne Denina wuxuu ku adkaystaa la yidhi saddex qodob in dawladdu wax ka qabato: gobolka Gedo in ciidanka laga soo saaro, guddiga doorashada in wax laga beddelo, xubnaha Somaliland ka soo jeedana in Cabdi Xaashi looga dambeeyo.
War madaxweyne Deni usagarowba hukumey geda mayanka jar.
War madaxweyne Deni waxaa kaloo la sheegay ra'iisul wasaare Rooble inuu ku yidhi haddaad musharax tahay waa ku taageeraynaa, waana kugu qaadanaynaa guddidan, Haddii aanad musharax ahayn, hawshan dhexdhexaad ka noqoo doorasho cadaalada samee. Haddii kale eeddii ka timaadda madaxweyne Farmaajaa qaadaye, faraha kala bax.
War ra'iisul wasaare Roble inkastoo heshiisku ka horreeyey, haddana inuu fuliyo wuu xil saaran yahay. Marka waa in looga dambeeyaa doorashada.
Aroo ha looga dambeeye ma xume, yaa ku garwadaahe.
Doontus fulana quuduje huma.
Warwallaweyney, intaad malmalluuq iyo isku meeraysiga ku jirteen, qarankii Somaliland cirkaasuu marayaa.
Gowdhanow dayax gacmeeda korteena.
Somaliland miyaa la aqoonsaday?
Somaliland balle aqoonsaga kaliya fadaas mey.
War fagaarihii khayriyadda ee miiggii nala ka duqeeyey saarnaa dib baa loo casraynayaa oo loo dhisayaa.
War hoggaamiyaha Taiwan aa Hargeysa lagu soo dhoweynaa miyaa dhahdeen?
Waranala hangallaysaninana dhegaysta. Madaxweynahaygii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo Nairobi buu maanta ka degey. Roog casna waa lagu soo dhoweeyey. Calankii Somalilanoo babanayana waa loo taagay. Madaxdii Keniyan waxba ka hadhin oo macakukuyada u weyn tahay na way soo dhoweeyeen. Markaa ciil qabow cadaabta gal weeyadii.
Wargowdhanow dooga ad sheegas runga mase ookaha ka hilimooti.
War adeerku af garan maynee, sheekadii Wallaweyn waanu dhignay.
War madaxweynaha Somaliland madaxweynaha Kenya casuumaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay, maqaadkii Farmaajo lama keeni karo ayuu rabaa in Hargeysa lagu gado.
War casuumaadda Uhuru Kenyaati Muuse Biixi u sameeyey waxaa iiga soo baxday faragelintii dawladda Soomaaliya dawladda Kenya ku eedaysay inay ku caddaatay.
Waryaa gowdhanow, geeki mariidii isin hurnimada qaadaasan unahani darsanteena, hatan geeka Kenyiga darsanteena.
War Wallaweynay, war ma haysaane, madaxweyne Muuse Biixi wuu heesay. Waxaanuu yidhi xiddigaygii aasnaa urur buu ku biiroo soo celi iftiinkii iliqabatay weeyaan.
Waar faragelinta Kenya wax loo dulqaadan kara maaha.
Arooda idinka isku toosahe.
War ciidanka gobolka Gedo la geeyey ee la yidhi xuduudda Kenya difaacayaan, waxay waardiyeynayaan hawadu kuma jirta miya? Maxay uga hortegi waayeen booqashada Muuse Biixi?
War anigu waxaan kala garan waayey, ciidanka gobolka Gedo la geeyey ma Kiiniyay ka ilaalinayaan mise Jubbaland bay ka ilaalinayaan?
Aroo Kenya iyo Jubbaland ay kala ilaalinayiin.
Aryaadhaha Abwaan Cali Barre Xuseenoo hadda ka hor hee sameeya wuxuu yidhi: oday tali tusaaley abwaan tiri Itoobiya sheeg, welina waa la tibayaa, ar welina waa la tibayaa. Mugga waxay igula soo dhacday, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud beriga waa taliyey, wuxuuna yidhi dastuurkanyu waa dhici rabaa bishaan 27deeraa dhaydkiisu ku egyahowna yidhi.
Yaa daawo dhacdaa arki jira, dastuurkana ma dhaca.
War haddii dastuurku dhaco, soo dawladnimaduna la dhici mayso.
War unu dastuurkana koodhiyaw mahayne, laakiin kiyo suubsadeen adhii.
War dastuurka waa laxdaan maqalna awale, haddana waa dhac miyaa la keenay?
Waar dastuurku maalaab suuqa taallaa waa maxay? Waa la xaday.
Arooda dastuurka haddis dhaco sharci daro ma dhacayso.
Waryaadee dastuurka hoobadhii isku fiigo uma dhiya.
War dastuurku hadduu dhaco soo laysku wada dhici maayo.
War Wallaweyney, hadduu iminka dastuurkiinnu dhacayo, ma malmalluuq baa u soo xiirxiirateen?
War hanti dhowrku wuxuu yidhi baabuur badan baa la qaatay, waxayna ku maqan yihiinuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, wasiirkii hore ee cadaaladda, wasiirkii hore ee diintii awqaafta, wasiirkii hore ee qorshaynta, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda iyo hay'ado kale. Marka waxaan la yaabanahay, hanti dhowrku wuxuu ilaalinayo dastuurku ma ku jiray horta?
Waysiin warsiday nimanka xisaabhilmaleda beesa kasnadku buuta ilay shoroto saara jireenna baabuurna ka jaray maaye.
War wasiirrada baabuurta lagu eedeeyey ma mucaaraday noqdeen?
Wasiirada baabuurta laka eedeeyey dhuhulaaka goosdoanga la erey.
Aryaadhaha warka way iga dhumiseen, waana iga dhex gasheene. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi dastuurka dhaydkiisu waa dhacaa, dalkuna wuxuu halis u yahay muggaas inuu dastuur la'aan naqdo. Mugga madaxweynaha iyo lamada guddoone baarlamaanka waxaan ka codsahaa in dalka la badbaadiyo oo dastuurka wax laga qabto intay goorigoor tahay.
Oday tali tusaale Abdulow runtaw haddii ismarsaas eri.
Wadhamay qola sacdaal xun oo gundhig la baxday war aan ka naxay Ku riyoodeen. Waxayna sheegeen madaxweyne Farmaajo oo taageerayaashiisu tiyaatarka ku doorteen iyo mucaaradkoo jasiire ku qabsaday doorasho Sheekh Shariif ku doortay. Arrintaasna waxaa ka dhalanayay dhaheen meeshii laba maroodi ku dirirto cawsaa ku gacan galay. Marka Muqdisho qiiqaysay saadaaliyeen, Ilaahay nooma qabtee.
Buda.
War qarax iyo qaxba Ilaahay baannu ka magan gallay.
Aroo afkooda Allah ku celiyo.
War ayaguba waa sheegay inay saadaal xun tahaye, waxa ay ka eegeen sida wax u socdaan waxa ay dhalayso.
Waar waxaa la yidhi sixin waxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Markaa haddaad wax saadaalinayso wax wanaagsanaa la saadaaliyaa. Markaa anigu waxaan dhixi lahaa saadaashu waa guul guul, saadaashu waa guul.
War anta ka hor way leeray afka warsankahay.
Aryaadhaha abeesa ku cunta afkuuma roone, anigu waxaan dhihi lahay how dadku inay dagaalamaan waa diidnayo la doonima, dadku inay dagaalamaan waa diidnayo la doonima haye.
Warnimiya wani warsiinhaaye guddoon hadalay naafada Soomaaliyeed wali ereenaa dhibangna xaquuqdanona moganta ereen dawladda Soomaaliyeedna xaqii naafada Soomaaliyeed kala haytay makohaysana wali kale antaas ka dareena guddigii naafada qarankana mal suubina hal qofoodoo naafa ahoo haayadda dawladda ka shaqeeyo geedagoo waraabiyawna ad ma jaro ereen wasiir iyo xildhibaan iyo agaasimana warsho waaba isku dhaafa ereen. Marka wali ereena Soomaaliyay naafada ma ka mid ahaa dadka.
War waxaa kale ay dhaheen naafada iskuullada iyo dugsiyada dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha wasaaradda waxbarashadu kama qayb gelin.
War nabadoon Axmed Xasan Warsame wuxuu yidhi dawladda Soomaaliya naafada indhoolayaasha shaqooyinka wax kama siisee, ma waxay isleeyihiin madaxda Soomaaliyeed idinma jeedaan indhoolayaashu?
War naafadunba waxay aaminsan yihiin dawladdu inay dadkii kale wax u qabato ayaga uun hagratay.
Arooda war ma haysiinee Buuloburde wax la yaab lahaa ka dhacay.
Ma webigii baa ku fatahay?
Buuliburta go'doonkii alla kaga qaaday.
Arooda go'doon lagama qaadine, kawaankii Buuliburtaa waxaa la ogaaday hilibka dameeraha in lagu gado, kadibna dadkii waa bannaan baxeen.
Aryaadhaha Shabaabaa hadda ka hor hilibka waraabaha hala cuno dadka ku qasbay, kuwii Buulo Burte go'doomiyana ma hilibka dameeraha hala cunay dhaheen.
War guddoomiyihii Koonfurta Gaalkacyo oo la doortay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan qaraxuu ka badbaadaa la yidhi saakay iridda xarunta degmadayna u geliyeenaa la yidhi. Hadda muraadkay lahaayeen Ilaahay uma suuro gelin.
Reer Gaalkacyow guddoonshahan garab istaaga geesiga ninkii la yidhi ma sigtay saakay.
Warwar ma haysina, Jaamacadda Carabtu waxay tidhi waddamada Soomaaliya dariska la'ah faragelinta ha ka joojiyaan doorashadooda.
Arabta hatu kahor anrabkaligu goy ballahay anraba hambehey.
Aryaadhaha ururka Jaamacadda Carabta asagoo naxash saaranoo janaase lagu dukahayaan ogeyne shimow soo noolaaday.
Arooda amaa dhiig lagu shubi.
War Jaamacadda Carabtu waddamada deriska hadday faragelinta uga digeen waa fiican yihiine, iyagu ma naga daynayaan mise waxay rabaan boorsooyinkii lacagta inay nagu kala gataan?
Aryaa farageliyo fuluus weligooday wada soco jireen.
War horta faragelin qaawan waa dulmi, lamana aqbali karo.
War adeerow faradi falla wax duuga.
Langabaardili oo alis mayka daa gurumaa la are arabyeeba Israa'iil nacam leeyo hayte amahna fiiriyaasa.
War lacag hadday socoto faragelin waa yar tahaye, lugagelin xataa waa ogolnahay.
War abwaan Cali 15 laydhaaha gabay dhabardhabar laydhaha tiriyey.
Heestii barbaraha koobiyey.
Wuxuuna yidhi qoysaan la dhisin baan rabaa inaan u dhaanshaa, dhabba aan la falin baan rabaa inaan ku dheelmaa, dhuuracaso meelaysan marin dhagaxna hoostiiya dhisme inaan ka taagaan rabaa dhooba iyo ciid.
Aroo 15 hawatul hawaa ahaa waxaas wado.
Hoy howadaho beenkin sheegda tabartaa runhakin sheegas.
War Muuse Biixi aqoonsi ma haleelay maanta?
War xidhiirka waa loo jaray Kenya.
War Khayre Ruushka ma ka soo laabtay?
La'ag la'aan le ininka koynay madiisa nagadaw.
Asayid Fahad Khadarow aadaa la yidhi ma soo laabtay?
War amniga doorashooyinka Jenaraal Xijaara sugayaa la yidhi.
Aryaa Xijaar ammaanow sugo ma lagu kala badbaadahay kula tahay?
War madaxweynaha Lafta Garan doorashada ka hadalay.
War madaxweynaha Hirshabelle waa ogolyahay wax walba.
War Qoorqoor xaggee aaday?
Wallahi Axmed Madoobe tiisa waa lala yaabi doonaa.
Wallahi waa loo yaabaa ninkii dilay.
War nabadii noolaala awlaadiyo baaruu.
War ictiraafka hor hele naga taga.
War doorashada ma xoog baa?
War dhow lankaakii marinay. Lanka.
Ninkii diida dabaal, ninkii diida dabaal.
Kala horiya kada.
Waryaada balaa ilaha wadina nimcada Ilaahay ku shukriya.
War xishooda, Ilaahay cafiye.
Waa loo kala kaxaya miya meesha?
50 ili bari ka dhiman wariya.
War ili dhow, ili dhow, ili war ili dhow.